Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha sharafta le, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta badana kii Somaal Khayr Education Guidance Center. Maanta waxaan ku suganahay Nairobi, Islii baan ku suganahay, Kilimanjaro. Marka insha Allahu tacaala rag badan oo qurbaha joogo waxaa jira becsharo ku haysto, laakiin becsharadooda ay meelna u soconin. Waxyaalahay Soomaalida becsharada dibidda ay ugu soconin waxaa ka mid oon ku arkay inaana run ahaantii ay maalka isaga ciyaarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? "Walaa tu'tuu sufaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama." Maalkiina ha ku dhiibina dadka mataqaanaa aqliga yar oo ku ciyaaraya. Marka qofka aqliga yar bis maahane, waxa weeye qof kasta oo maalkiisa ku ciyaaraya. Hadda waxaan idin tusayaa mataqaanaa rasiidkaas. Awe rasiidkaas ayaa liisiiyey. Marka kana waxay siiyey ninka kombyuutarka. Marka kaasna albaabkaasna nin baa taagan. Ninkaas isagana waxa weeye rasiidana arkaysaan buu i weydiinayaa. Marka hal shilina qof la bixi kara ma laha. Saas awgeeda waxaan arkay mataqaanaa maqaayado fara badan oo Maraykan ku yeela ama Yurubta ku yeelo ama ku yeela Ingiriisiga oo Soomaali badan leeyihiin in run ahaantii ay markii 2 sano, 3 sano furnaadaan ba ay kala kacayaan. Waxa yeelayna waxaa ka mid ah qofkii xoolihiisa kuma adko, qof baa iska fadhiisanaya, lacagtii buu cunaya, waa iska dhaqaajinaya. Arrintaas iyadan waxaan rabaa inaan baraarujiyo oo la bedelo nidaamkaasoo war maalkaada waa maalkii carruurtaada kaa dhaxli lahaayeen, waa maalka sadaqada aad ka bixin lahayd, waa maalkii mataqaanaa run ahaantii aad sadaqada ka bixin lahayd oo masaajid aad ka dhisi lahayd oo Soomaali ku caawin lahayd. Marka maalkaadaa ku ciyaarin, walaalkii. Waxaa lagaaga baahan yahay raggan Soomaali oo jooga Islii ama Soomaali lafteeda jooga, nidaamkaas ay wada leeyihiin. Laba rasiid baa laysiiyey, haddana albaabkaan marayaa, mid kalaa qof baa iga eegaya inaan bixiyo in kale, nin baa iga eegaya. Marka walaalkay, asalaamu calaykum. Rasiidaa iga haysaa miya? Waa lii aqbalay inaan wax yar duubto. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jira qurbaha joogo maalkooda ku ciyaara. Marka ninkaasaan soo warsaday rasiidaha hadda waa bixiyey, lacagti baan bixiyey. Marka adiga waa iga eegeysaa miya? Yeah, you double check my receipt, isn't it? Lacagta waa lacagtaan soo bixiyey, soo ma?
Kusaidia hapo mzee.
Sasa wewe nimelipa pesa, unaangalia saa hii, sio? Ah, hiyo peke yake ndo nataka. Marka khayr Allah isi, insha Allahu tacaala intaasaan baraarujinayaa. Maalkaada ku ciyaari, rasiid bixi, qofka eeg. Xaggana nin baa iiga soo jaray, meeshaas nin baa mataqaanaa iiga eegay computer midka siiyey, halkan qofka baa iga eegaya. Rag badanoo waxaa jira dukaamadoodii ay kala kacaan oo adeer ay kala maqaayadoodii ay kala kacaan oo qurbaha jooga. Nidaamkan ma laha. Marka nidaamkaan raba inaan ku baraarujiyo, war xoolahaada ku ciyaarine, xoolahaada ka hubsa qofka kaa cuno, soo ma? Marka ninka managerkaan soo warsaday hadda iisoo ogolaaday inaan duubo. Marka arrintaasaan baraarujinaya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Maanta taariikhda misaawi? Maanta waxaa waaye waa taariikh 9 bishii lixaad 2019-ka, soo ma? Inaan ku sugana. Ilaahay idiin barakeeyo businesska, maasha Allah. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.